Oo dee dimuqraadiyaddii ka mid ah beyska dimuqraadiyaddu maaha in xusbi nin leeyahay ama koox keliya hor taagan tahay. Dee waxa weeyaan markaad helinba jaaniskii aad ka tartami lahayd iyo saaxaddii aad ka tartami lahayd, waxa weeyaan runtii waa nasiib darro. Dimuqraadiyadda furaheedii bay ka mid tahay, waxaanaan aaminsanahay anugu.
Maxamed Cali Saleebaan Ramaax, muddooyinkii ugu dambeeyey waxaad ka garab dhaweyd xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo la arkayay dee inaad ka garab dhaweyd, waxaana tiri kama mid ihiy xisbiga Kulmiyo, anu siyaasi madax bannaan baan ahay. Bal labadaa isqabadsii.
Runtii marka ay timaado xilliyada lagu jiro loolanka siyaasadeed, dee qofba cid buu taageeraa. Maxamuud Xaashoo Kulmiye sheeganayeyba Waddani buu taageerayey. Anigu UCID baan ahaa. UCID way qaybsantay, qayb baanu isku ilaa imikadan UCIDii hore maanta dee ururaa la wada noqonayaabe, qayb baanu israacnay yaa oo xildhibaanadii iyo xubnihii kaadiriintii xusbiga ahaa. Dabeedna dee xilfi baanu la noqonnay maalintaa qadiyaddii taagnayd, xilfi baanu la noqonnay xukuumadda. Mana aha dee taasi wax siyaasadda, waa kuwa iyaguba dee isbahaysiga ku dhawaaqayey. Marka taasi maaha cid gaaraad noqotay, laakiin anu waxa weeyaan mowqifkaygii siyaasiga ahaa ee madaxa bannaanaa ayaan taaganay. Mar walbana halkaanu dan u aragno ama aanu isnaano danta qaranka ayaa ku jirta ama dan siyaasiya baa idinku jirta, dee waan taageeraynaa. Maaha wax ku cusub maanta. Annaga dantu waxay noogu jirtaa in aanu bal hadafkayaga iyo ujeeddadayada iyo himilada iyo hankayaga aanu ku muujino urur bay dantu noogu jirtaa. Sidaa daraaddeed ayaanu nahay daneeyayaasha dabada ka riixaya in la furo. Ha maantaba shalayta ragaanu iska soo horjeeday ayaanu ku wada soconnaa in la furo ururada, soomaad garan, oonu taa laftigeeda iskaga soo horjeeday.
44kii saace lasoo dhaafay dalka arrin aad mucjiso ku noqotay shacabka Somaliland baa soo baxday, oo niman ganacsatii ay intay kitaab isku dhaarsadeen yidhahdeen maciishada qutul daruuriga ee furunka ugu horeeyo hanqaaliyeyno. Siyaasi madax bannaan oo bulshada matalayaa tahay, aragtidaada aad ka qabto iyo fariintaad xukuumadda u diraysaa maxay tahay?
Wallaahi runtii way jirtaa dhibaatooyin dunida oo dhan ka jira. Aniga laftayga ganacsiga waa ku jiraa, oo iminka wax allaale wixii dibadda laga keenayey kor bay u socdaan, konteynaradii hadday tahay, caynka hadday tahay. Laakiin iyadoo qaabka caynkana aan loo abaabin ama ganacsatadan yaryar waa kuwii ugu yaryaraa kuwani inay noocan yidhaahdaan kitaab baynu gacanta isa saaraynaa inaan, waayo isku erigii baa batay. Hargeysa maanta waxaa ka jira malaa ilaa 45 warshadood ayaa ka jira. Iyagii baa isku erayaya, iyagii ayaa isku erayaya aan is aaminsanayn. Ganacsiguna inuu tartan xalaala noqdaabaa fiican. Daartaa inay meesha soo geliyaan oo weliba media isku dhigaan runtii xaaraan bay ahayd. In ay wasaaradduna runtii dee la xidhiidho wixii macquulana ee dadka waxyeelaya dee in laga hortagaa bay ahayd. Waa run sicir barar wuu jiraa, waxaa jiraa, laakiin waxaynu qaban karayso xukuumaddu waxaan leenahay dee waa in wax laga qabta, hadday tahay shidaalkii, hadday tahay taa roolidoo kale, hadday tahay maceeshadii kale, mid waliba way sii qaaligaroobaysaa, mid waliba way sii qaaligaroobaysaa. Waayo waxyaabaha duruufaha dunida ka taaganaya nagu xeeran laftigooda waxay keenayaanna way jiraan, waxay ganacsatadu kaga yaro badbadinaysaana way jiraanoo wixii marka xaaladdu caadi kusoo noqoto dee ma dhimayaan haddana. Taas fariintaan u dirayaa waxa weeyaan ummaddu ha isu naxariisato, ha isu tudho, aan dalka ilaashanno. Xukuumadduna waa inay runtii ku ilaalisaa ganacsatada inaanay ku xadgudbin dee ummadda.
Daawadayaalkaasi wuxuu ahaa siyaasi Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax. Ma soo jeesa? Daawadayaal, aad iyo aad buu mahadsan yahay siyaasiga Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax oo nagu soo booqday xarunta warqabadka ee TV-ga caalamiga Horn Cable TV, isagoo ka hadlayey sida uu ugu heelan yahay xeerka furidda ururada siyaasadda Somaliland ee dib xisbiya u noqon doona, in uu yahay siyaasiyiinta u taagan inay dabada ka riixaan ee xeerkaasi midho dhala u noqdo. Gudoomiye, aad iyo aad baa umahadsan tahay Maxamed Cali Saleebaan Ramaax. Thank you.
Sidayda aan u arko, waxaan u arkaa inuu ururadii ay sharciyan furmeen. Baarlamanka buuqa iminka ka dhex taagnaa ay ashkhaas dan leh uun Gelinayso buuq, laakiin sharciyan inuu sharcigaasi faafintii uun uu taagan yahay ayaan qabaa oo in la faafiyo. Laakiin buuqa uu shirguddoonku runtii ka dhex abuurayo baarlamanka waxay noqonaysaa uun in loo diro tafsiir sharci ah oo ay u diraan oo maxkamaddu soo waxay ka qabto ay caddayso, waayo jiidan ku jiida waa gacmo daalis mana aha. Runtiina baarlamanku way ka badheedheen, waxaanay muujiyeen in ay kuwii ummaddu soo dooratay yihiin intoodii hawshaasi ka hadlaysay oo ay ka turjumayaan waxa ummaddu qabo, dareenkeedu uu runtii qabo. Sidaa daraaddeed anigu waxaa la yiidsanahay in la furo ururadii, in la furo ayaan ayiidsanahay, waana ku hambalyeynayaa, waana dareenkii shacabka iyo ummaddu waxay tabanaysay runtii weeyaan, waanaan soo dhaweynaynaa.
Dee siyaasi Maxamuud Cali Saleemaan Raxmaan waa tahay siyaasi dee reer Somalilandna, xisbiyada dhammaan dee garanaya. Asxaabta mucaaradku eed hore adiguna uga tirsanaan jirtay eed hadda ka baxday waxay leeyihiin dowladdu dana kale ayay ka leedahay in ururada iyo waxaan iminka la keeno. Arrintaasi sideed doodaa xisbiyada mucaaradka u aragta?
Wallaahi ma qabo in dowladdu dabada ka wado, sababtoo ah dee madaxweynuhu waabuu caddeeyey mowqifkiisa oo horaabuu dee xaggan ugu soo celiyey. Laakiin waxa weeyaan dee sharciga inay ilaaliyaan, maadaama golihii sharci dejinta lagu soo celiyey, inay sharcigana ilaaliyaan, ummadda wixii u dananaa ay ku dabaqaan shuruucdooda, waajib xildhibaanada saaran weeye. Taasina waxaan qabaa in ay shirguddoonka iyo madaxweynaha iyo saddexda xusbi qaranba in ay maanta gacmahooda ku jiro. Masiirkii ummaddu wuxuu ku jiraa golaha baarlamankuu ku jiraa. In markaasi go'aanka ay qaateenna waa dareensan tahay. Dadku waxay sugayaan in la furo, in loo furo ururadii oo dee dimuqraadiyaddii ka mid ah. Beyska dimuqraadiyaddu maaha in xusbi nin leeyahay ama koox kaliya hortaagan tahay. Dee waxa weeyaan markaad helinba jaaniskii aad ka tartami lahayd iyo saaxaddii aad ka tartami lahayd, waxa weeyaan runtii waa nasiib darro. Dimuqraadiyadda furaheedii bay ka mid tahay. Waxaanaan aaminsanahay anugu in la furo rag dad badan oo u diyaara oo runtii waxna ka bedeli karaa qaabka imika ay yihiin xusbiyadeennu waa ayaan qabaa inay soo baxayaan, waanaan aaminsanay, waana fikirkaasi horena waanu aaminsanaa. Waataanu dee isugu dhacaynay in Cali Waraabeed adigaga wareysiga iga qaadisay xilligii. Maantana hadday timi waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin, waanaan soo dhaweynaynaa in la furo.
Guddoomiye, waxaad sheegtay in shirguddoonka golaha wakiiladu buuqa ay ka daayaan sharcigan meel markaa. Markaad sidaa leedahay, adigoo ayaa abaad leedahay shirguddoonka golaha buuqa ka daayaan xeer?
Adeer, anigoo Ramaax Maxamuud Cali haysta Ramaaxa ayaa leeyahay sida Cali Xaamud oo kale tafsiir sharciga waa loo diri karaa, waa in waddadii saxa ahayd ay lahayd la mariyaa, qoraalkaa qoraan ha saxeexaan, maxkamaddaa sharcigaa ha geeyaan, dabeedna waa la fasirayaa. Madaxweynuhu xilligiisii kuma soo celin. Shalay waad arkaysa dee waxyaabahay ku murmayeen xildhibaanadu ay ku kala jaadahayeen iyo wuu ku soo celiyey. Waxa weeyaan wuxuu markay tafsiir sharciga u baahdaan keliya waxaa xaqu leh maxkamadda dastuuriga. Sidaa daraaddeed waa dee sida Cali Xaamud oo kale saaka laftigeeda wax aan weligeed baarlamanka ka dhicin oo kale ayuu sameeyey. Intuu iska seexday buu yidhi wuu xidhan yahay, iyadoo kalfadhigii baarlamanku furmo, shaqa u taalo oo ummadda oo dhamme ay wada eegeyso, oo salaadii 6dii aanu ku kalaanay, 7dii aanu joognay golii baarlamanka, waayo waanu danaynaynaa go'aamada ka soo baxaya, dee daneeyayaal baanu nahay oo waxaanu soo dhaweynaynaa in la furoonu dabada weliba ka riixaynaa, maaha cid kale ka riix mayso. Waxaanu leenahay madaxweynaha iyo saddexda xusbi iyo ra'iisul baarlamanka dhammaanba xaq baanu ugu leenahay inaanu nidhaahno dee sharcigana loo hirgeliyo, ha la faafiyo, si aanu ugu dhawaaqno magacyadii. Waxaan iska dhowraynaa inaanu magacyo ku dhawaaqno iyadoo aan weli faafintii sharciga ahayd lagu samayn. Ilaa lix urur baa diyaara oo u diyaara intaan anigu ka warhayo inay ururo noqdaan oo runtiina ka wada nidaam iyo Sharciyad wanaagsan kuwa maanta jira qaarkood.
Cali Xaamid shalay wuxuu sheegay guddoomiyaha dee labaad ee golaha wakiiladu in golaha lagu soo noqonayo maalintii shalayd. Saaka waxaad leedahay guddoomiye wuu seexday. Maxaad ku caddaynaysaa inuu seexday uu saaka arrinkii in loo fadhiistaa ayd ka dhuuntay?
Inuu markuu la soo hadlayey golihii baarlamaanka qaar ka mid a isagoo hurda ayuu telefoonku qabtay, waa fasax baati, fasax baati. Taasina runtii waxaan leeyahay marka horeba kuma habboonayn.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.